Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir gudoominayay fadhigii saaka ee golahaasi ayaa ka dalbaday mudanayaasha aqalkaasi inay iscafiyaan maadaama laga soo gudbay wakhtigii doorashada. Xildhibaanada aqalkaas oo la kala safnaa xisbiyada Kulmiya, UCID iyo Wadani oo ku loolamayay doorashadii dhacday bishii Noofembar 13-keedii laguna doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan uu xasuusiyey mudanayaasha aqalkaasi in laga soo gudbay wakhti ay xanaf badani ka jirtay Somaliland, iminkana loo baahan yahay sidii qaranka wadajir loogu shaqayn lahaa.
Kalfadhiganu wuxuu ahaa kalfadhigii ku soo hagaagay doorashadii. Muddo gaaban oo hawl culus la qabtuu ahaa, muddo gaaban oo hawl culus la qabtay buu. Waa ku mahadsan yahay golahu. Had iyo jeer marka doorasho la galana haaraheeday leedahay de haddaanay wax kale lahayn waynu isxagxaganaa. Horta giddiga aan iswada saamaxno, aan iswada saamaxno, la wada aqbal. Mar haddaynu aqballay giddigeen natiijadii doorashada, ee waynaynu issaamaxnaa wixiina kala gaadheen. Taasunbay isa saamaxaasunbaa ta dambe inugu gaadhsiiyey.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu faray mudanayaasha aqalkaasi oo fasax galay in ay kasoo fekeraan sidii loo dhaqaajin lahaa xeerarka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka, wakiilada iyo guurtida.
Doorashadii golaha wakiilada iyo degaankuna iyaduna waxba ma foga, waxbaa baciidsanina, waa ina haysa wax teena iyo taana midna xeeruma yaal. Inaguna waynu iska soo noqnoqonaynuun, iyaguna xeerku kumeelgaadh buu ahaa. Berigii dhaweydna waa tii waxoogaaga khilaafka uu ka dhaca dee ku dhiirashay u baahan yihin. Bal ku soo fekeroo fasaxaa inaynu calal aqal xeerashii ku dhiirano oo wax qaybinno oo wax go'aansanno oo aan la odhanuun waa ku meelgaadh.
Najxaadan Cunaaye, Najxaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.